Magaalada doodo hayniyo.
Barta magaalada ka dhac. Walla waa inaan gacanta alla kuma gooyo.
Magaalada lala dhacayaa magaalada. Taliya, ka warran nimanka maanta?
Waxa weeyaan waa imika taagna waa garkii Yeyle. Waxa weeyaan in badan baan warada reer lagala taga dhiigin. In badan baan war dhiigin lagala taga. Waa la tagi waay.
Sodhowda qaar waxaan geli doonaa dagaalkii dowlad deegaanka Soomaalida xagoo maraya maanta. Dhimashada iyo dhaawac waa imisa? Beelaha dagaalka u dhexeeya waa kuwama? Liyu Bolis miyaa dagaalka qayb qaatay? Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Dagaalka Eritrea iyo Etoobiya oo markan kasii darayo kadib hub aruursigii ee markaasi oo sii batay, Eritrea oo sanad military iyo hub cusub soo bandhigtay iyo tababar cusub ee ciidamo usoo xirtay. Arrintan waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo geli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya oo markaasi la sheegay iyadana dagaalkii inuu sii weynaaday, howlgallo ka socda magaalada Muqdisho, Laascaanood oo markaasi iyadana sanad military oo aada weyn soo bandhigtay. Barnaamij shir gare meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Shilaabo iyo deegaanada ku dhow ayaa markaasi dagaal kasoo dhacay ka dhaceen labadii maalin oo lasoo dhaafay. Waxaan halkaasi ku dhintay 18 qofood, in ka badan 20 iyo dhowr kalena oo ku dhaawacmeen. Halkaasi waxaa ku dagaalamaya beelo walaalo ah oo markaasi Soomaaliyeed, kana soo kala jeeda beelaha Habargidir iyo Ogaadeen. Waxaa laysku haysto lama garanayo. Kolba dadkan oo dagaal ka bilaabo dad reemiya markaasi dagaalka waxaa leeyahay wuu weynaaday. Halkaas dhimashadii dhaawac aada u weyn ayaa jiray, walow maanta xaaladdu ay degan tahay, meedadkii dhaawacyadana la kala jiidanayo. Waxaa la sheegay in ciidamo Liyu Boolisa oo dhanka Shilaabo ka yimid in lagu arkay meydkooda oo ay ka qayb qaateen dagaalkaasi, walow arrintaasi 100% aan la xaqiijin karin oo dadka deegaanka qaarkood ay leeyihiin ciidamo Liyu Boolis ayaa dagaalka qayb qaatay. Marka xaaladdu dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ayay noqotay. Dagaalkana waa dagaal xuduudka, dhanka xuduudka la wadaagta Soomaaliya dowlad deegaanka Soomaalida ayuu ka dhacay. Dadkanna waxaa dad reemiyi ah, waxyaabaha isku haysta kolba waa daaqsan iyo waxyaabo kale. Waxaa la sheegay marka hore inay ka bilaabatay in nin beesha Habargidira ay dileen beesha Ogaadeen, kadibna markaasi ayagana maalintii kale ay ta yimaadeen laba nin Ogaadeen ay dileen. Halkaas ayuu dagaalka toos oo uga bilowday. Marka dagaalku saas ku weynaaday ilaa iyo haddana waxa waaye xiisadii way taagan tahay, inkastoo dee dadkii hadda meydadkii dhaawacyadii la kala qaaday, waan waana ay socoto oo dad badan oo soo dhex galay ay jiraan. Arrintaas sidii lagu qabooji lahaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray deegaanadaasi iyo aaga ku dhowba in ay dagaale ka jireen, oo maalmo dhexdaas Liyu Booliska iyo beesha Mariixaan ayaa isku dhegnaa, oo hogaanka nabadgelyada deegaanka Laasacaano ayaa la dilay. Kadibna waa tii fowdada ay bilaabatay iyo kacdoonka hub aruursiga. Tanna waa mid kaloo ka duwan oo markaasi iyadana beelaha ay markaasi Habargidir iyo Ogaadeen u dhexeyso, gaar ahaan beesha lagu magacaabo Bahgiri iyo markaasi beel ka tirsan beelaha Habargidir. Xaaladdu marka meel xun ayay maraysaa, inkastoo dee hadda dagaalkii uu istaagay, hub aruursina uu weli jiro, xaaladana saacad kasta la filan karo wixii kasoo kordha. Ayadana halkaan aan kugu soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dowladda Eritrea. Waxay soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan oo markaasi tababara usoo xirtay, ayna doonayso inay kaga hortagto duulaanka ay sheegtay dowladda Etoobiya inay kusoo tahay dhulkeeda. Waxay sheegeen inaysan cidna kaga hibaysan doonin dhulkooda, inay difaacdaan cid kastoo kusoo xadgudubtana, ama Etoobiya ahaata ama qolo kale ha ahaatana, inaysan markaa u istaagi doonin oo markaasi cagta marin doonaan. Waxaa la leeyahay Abiy Axmed in xaaladda hadda way ku jahwareersan tahay, wuxuuna nafka raadinayaa cid dhexdhexaadisa ayuu raadinaya ayaga Eritrea, maadaama sida uu rabay wax u noqon waayeen. Hanjabaada ayuu rabay Abiy Axmed in wax ku raadiyo, oo dhowr mar uu hanjabay oo isku dayay inuu maran habaabiyo qadiyada dalka Etoobiya. Bad baan helaynaa, Soomaaliya ka rabnaa, Eritrean ka rabnaa, waxyaabihii qaylada uu qaylinayay. Wuxuuse dhaha wadahadalaa Soomaaliya ka la gashay bad oo hadda badaa kuusoo dhow. Haddana wuxuu yiri Eritrea haddana wadahadal geli doonto oo ogolaan doonto baddeeda in wadahadal laga galo. Taas marka Eritrea meesha sameyna dagaal ayay ku jawaabday, hubkeedii iyo saanadeeda military iyo qalabkeedii la soo baxday. Kadibna xuduudaha ee ay la wadaagto gobolka Canfarta, Tigreega iyo nimanka la yidhaha Amxaarada ayay saanad military ku qaabisay. Waxay marka ku adkeysatay inaysan marnaba gorgortan ka gelaynin madax banaanadooda iyo dhulkooda iyo baddooda intaba. Abiy Axmed markay xaalad sidaas noqotay oo jahwareer dareemay, waxa wuu isgaabiyey, sababtoo hadduusan isgaabin Tigree ayaa markaas isaga ku dhacsan oo dagaal kula jirto, kuma darsan karo inuu marka haddana Amxaara la dagaalamo, Tigreena la dagaalamo, Eritrena la dagaalamo. Awooddaas ma lahan Abiy Axmed, oo waxaa ciidamada oo haysto waa ciidamo Oromo ah oo markaasi tabar badan aan lahayn, dadkana loogu tiro badnaan markaa dadka loogu sheego inuu 2 milyan oo Oromo ah oo tababaran oo haysto. Oromadana dee xabadda markay dhacdo nin walba meesha oo wejigiisa ee markaas oo qabto ayuu aadaa, oo waa la yaqaanaa Oromada niman dagaal rabo ma ah. Marka Abiy hadda xaaladda ku forartaa, meel wax ka bilaaban uu la-yahay cid. Marka wuxuu raadinayaa dowladda Soomaaliya la sheegay inay dhexaadinayso, laakiin cid aada u dhexdhexaadiso oo.
Oo soo kala dhex gasha isaga Eritrea raadina. Walow hadda arrintaasi 100% aan dhihi karin, dowladda Soomaaliya waxaa isku xilqaamin kartaa, maadaama iyadaba dagaal ay ku jirto oo kooxda AS iyo dowladda isku dhegan yihiin, inaysan hadda suuragal u ahayn inay wax dhexdhexaadiso ama doorkaasi ay isku xilqaanto, maadaama howlo badan ay ku furan yihiin. Marka Abiy Axmed go-doon siyaasadeed iyo mid dhaqaale intaba uu ku jira. Xaaladda ay siday ku socotan waa mid markaasi burbur u keenaysa dalka Etoobiya, haddii aan markaasi aqligu uusan shaqeyn, uusan Abiy Axmed aqligan aqli ka duwan la imaanin, dalka Etoobiyana burburaya, Eritrean way guuleysanaysaa, waddankana waxaa qabsan doono Abisiniinta nimanka la yihahdo, sida maxaa la yihahdaa, Amxaarada ama qoladan kale Tigraaga. Asagana taasu waxaa maskaxdu ku hayaa, laakiin qaabka waxaan uga dhex bixi lahaa ayuu laayahay. Maogtahay siyaasadda markaad wax gasho ama xaaladda kugu xumaato, qaab looga sariibtay leedahay. Qaabkii looga sariibi lahaana ma yaqaano, qaabka dadka la isugu dirana uu yaqaano. Wixii kasoo kordhay diyaargarowgaas dagaal iyo saanadaas military laisku aruursanayo iyo bootada ee dowladda Etoobiya lasoo afjaray, halkana mar walba ku daawan doontaa. Waxaan aadaynaa dhanka ay koonfurta Soomaaliya. Waxaa jira howlgallo ciidamada dowladda ay sameynayaan saacadii lasoo dhaafay ayna ka sameeyeen magaalada Muqdisho, maadaama shalay shaqaaqa ay ka dhacday oo markaas ku baadagoobayaan dadkii gaariga gubay ee shacabka ahaa ee bajaajleyda xanaaqsaneed. Waxaa kaloo jirta in foodo badan ay ka jirtay oo qof shacabana la dilay, ee dad kalena la dhaawacay isla shalaba aagga Soona Kenya ee number 4na foodo ay ka dhacday. Xaaladaas markii ay dhacday kadib, waxaa la sheegay in dowladdu ay baadigoobayso dadkii gaarigaasi waxay, inkastoo ninkii booliiska dhibaatada geystay ay gacanta kusoo dhigeen, ayna sheegeen in sharciga markaasi ay la tiigsan doonaan, laakiin howlgalla ayaa weli socda, dadkia lagu baadigoobaya. Dhan kale, dowladda Soomaaliya waxay ciidamadeeda isugu geysay ee dhanka iyo Shabeellaha Dhexe, ayagoo sheegay inay dagaal weyn ay la geli doonaan, maxaa la yihahdaa, kooxda AS ee markaasi kusoo diyaar garowday Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hooseba. Ayadana xaalad dagaal oo aada u weyn ay halkaas ka jirto. Wixii kasoo kordhay ayadana waa arki doonaa. Buuraha Calmiskaad ciidamada Puntland ayaa ku cibaadeystay inta badanna. Waxaa waye deegaanadii markaas kooxdaas ay ku jirtay ee Daacishta way ka dagaalamaysa intooda badan gacanta waxaa ku dhigay ciidamada Puntland. Dhan kale, haddaan aadno magaalada Laascaanood, waxaa ka jira diyaargarow aada u weyn, waxaana la arkaya SSC Khaatumo oo sanad military kusoo bandhigtay magaalada Laascaanood, ayadoo sheegtay in deegaano badan ay markaasi gacanta ay ku dhigi doonaan. Waxay sheegeen SSC Khaatumo ayaga iyo Somaliland inaysan mar walba isdaawan doonin oo mar walba ay tahay in la kala baxo. Waxay sheegeen in Somaliland ay hub aruursanayso, diyaargarow ay ku jirto, saanada military ay lasoo degaysana ay la socoto, mid hadda Etoobiya ku wareejisay inay jirto. Waxyaabahaas oo dhan marka in ayaguna ka diyaar garoobeen, maantana wixii ka dambeeyana ay markaasi hadday xabad bilaabato ay tegi doonaan dhul aan dhulkoodii ahayn. Awal waxay dhaheen dhulkeenaan difaacanaynay, difaac keliyaan ku jirnay, laakiin hadda hadday xabad nagu soo bilaabato ma dhici doonto inaan dhulkeena joognay, waxaa dhici doonto inaan xuduudkeena ka tilaabno si aan markaas hadhow dhulkeena aan markaas u helno madax banaani, maadaama Somaliland ay naga leexan laadahay. Dhulkooda aan ugu tegaynaa oo Ceerigaaba iyo Oog iyo Caynabaa laisku wareysanaa, markaas kadib aan gorgorta geli karnaa. Laakiin inta ka horeyso maalin dhulkeena in nagula soo gobgobsado suuragal ma ah, dagaal ayaana mar walba diyaar u naha. Marka sanad military oo tiro badan ayay soo bandhigeen. Dee Cabdiqaadir Firdhiin waxaa leeyahay markaan wuxuu ku tashanayaa, maadaama heshiis jiray dhanka ay Shilaabo ka socday lagu kala kacay oo loo heshiin waayey, haddana xaaladdu ay taagan tahay in mar walba dagaal loo diyaar garoobay. Xaaladahaas isdiidan oo dhan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa wixii kasoo kordho. Inkastoo Somaliland naftigeeda ay leedahay annagu dagaal ayaan diyaar u nahay, wadahadal iyo nabad dambena ma jirto ilaa xuduudkeena aan soo xirno oo Yoocada iyo Garowa aan tagno, wax ka horeeya oo aan markaasi dhegaysanayna ma jirto. Wixii barnaamijyada kasoo kordha halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.